Habeen wanaagsan saaxiib yaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: ururada bulshada rayidka oo la sheegay inay dhexdhexaadinayaan khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda iyo musharaxiinta mucaaradka ah. Shacabka ku nool Mandheera oo dalbaday in ciidanka Cabdirashiid Janan laga saaro deegaanadooda. Taliska militariga ee waa qaybta 27aad oo been abuur ku tilmaamay in ay difaacayaan musharaxiinta mucaaradka ah. Golaha waxbarashada gaarka ah oo ku eedeeyey agaansiga waxbarashada gobolka Banaadir burburinta hannaanka waxbarashada ee dalka. Cayaaryahanada maamulka gobolka Banaadir oo ka guul gaaray dhigooda Hirshabelle kadib kulan maanta ku dhex maray garoonka Injineer Yariisow. Iyo khasaare ka dhashay qarax ka dhacay dalka Afganistan oo faahfaahin laga helayo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Talaado ay Arbaca soo gelayso, taariikhduna waxay ku aasaysan tahay 22-ka bisha 12aad ee Desembar 2020. Cabdiweli Abuubakar Cabdulaahi ayaa warka la diyaara.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Ururada bulshada rayidka ah ayaa la sheegay inay dhexdhexaadinayaan khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda iyo musharaxiinta mucaaradka, kaasoo ka dhashay doorashooyinka dalka ee geli doonta sanadka 2021. Axmed Maxamed Ibraahim ha inoo faahfaahiyo.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka. Kulankan ayaa intiisa badan looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda doorashada. Ururada bulshada rayidka ayaa baryahan dambe waday dadaalo ay ku xalinayaan khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya, islamarkaana doonaya inay isku soo dhoweeyaan musharaxiinta iyo madaxda ugu sarreysa ee dalka. Cismaan Muxyidiin Shaataxa oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ayaa sidan warbaahinta u sheegay kulanka kadib.
Haddaana bulshada rayidka oo aan la kulmayna qeybaha kala duwan, haddii haled dowladda, haddii haled maamul goboleedyada, ujeedadiisna ay tahay sidii doorasho wadankan ugu dhici lahayd, taasoo keeni karta deganaansho siyaasadeed, wadankan u horseedi karta in dowladnimadii dhismaheedii uu sii xoogeysto. Waxaan aad maaragta ugu faraxsannahay in madaxda musharaxiinta ay noo ogolaadeen inaan arrimahan aan dhexdhexaadinteeda iyo waxyaabaha keeni kara in laysku kala duwan yahay aan fara bixino haddaan bulshada rayidka nahay, talo wanaagsan aan ka soo saarno. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa, waxaan rajeynaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo wadahadalan waa inoo soo socon doonaan, qeybaha kalena inaan markaan la kulanno aan arki doono iyagana inaan sidoo kale ay nala qaataan, kadibna aan la helo xal. Maxaa yeelay waqtiga aad uu isku gurayaa, waxaana muuqata in dadaalada aysan sidii lagu socon. Marka taasaa is leenahay in sidii loo dedejiyo walwalka bulshada rayidka ay qabto in markaa xal la helo. Taa ayaan daba soconay. Waxaan rajeynaynaa in haddii Alla yidhaahdo inaan sidaan hadda noogu guddoonseen inaan meelaha kalena aan ka heli doono haddii Alla yidhaahdo.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya islamarkaana ah guddoomiyaha golaha musharaxiinta, maruu isna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in ururada bulshada rayidka ay ka doonayaan in ay keenaan xal waara oo doorashada dalka ka dhigaysa mid lagu kalsoonaado.
Maanta waxaan rabnaa inaan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed dhammaantood, maxay ahaato guddoonka civil society-ga ama odayaashiisa ayaa noo yimiday. Waxaan ka wada hadalnay xaaladda dalka uu ku jiro, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo culeysyada doorashooyinka ay waajahayaan iyo baahida loo qabo in la helo xal dadka Soomaaliyeed u qalma oo keeni kara in doorasho lagu wada galo. Processkan u baahan yahay in laga wada hadlo si ma taqaannaa wax lagu wada qanci karo oo dalkan gaarsiin kara meesha wanaagsan oo u socdo in la helo. Waxay naga codsadeen inay arrintaas ay iyagu u istaagaan. Annaga waa ku kalsoonnahay, dad aan naqaan waaye, runtii dad wanaag lagu yaqaan waaye. Mujtamacaadka horumarana waxaa lagu yaqaanaaba asal ahaan civil society-ga door fiican qaata. Marka fahamkeedii iyo maxaan ku idhaahdaa dadaalkeedaba inay leeyihiin aan aaminsannahay. Marka arrintaasna annaga dhinaceenna si buuxdaan ugu dhiibnay inay dhexdhexaadiyaan, tala loo midaysan yahay oo doorasho lagu aadi kara ay keenaan.
Weli waxaa taagan khilaafka ka dhashay doorashada dalka, kaasoo u baahan xal in laga gaaro, intaa wixii ka dambeeyana loo dureersado doorashada dalka.
Waxaana jira dib u dhac ku yimid jadwalka doorashada oo ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamulada dalka ka dhisan.
Shacabka ku nool magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya ayaa dalbaday in ciidamada Cabdirashiid Janan laga saaro deegaanadooda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo dhammaystiro.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Mandheere ee waqooyi bari Kenya ayaa maamulka dowladda dhexe ee Kenya u gudbiyey cabasho ku aadan ciidamo ay sheegeen inay saldhigyo ka samaysteen beere ay leeyihiin dad shacab ah oo ku yaala duleedka magaaladaasi. Shacabkan oo iskugu jiro cuqaal, culimo iyo haweenka magaalada ayaa saaka cabashadooda hordhigay mas'uulka dowladda dhexe wakiilka uga ah deegaanka Mandheera, waxayna ka codsadeen in 48 saac gudahooda laga saaro ciidamo uu wado wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan oo ay sheegeen inuu degan yahay magaalada duleedkeeda. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka oo si cara leh u hadlay.
Waxaan dadweynaha adduun weynaha ku nool u sheegaynaa ninkii la yidhaahdo Cabdirashiid Janan oo daraad sheegay inuu Belaxaw gees ka haysto inuu been sheegayo, uu reer Belaxaw iyo reer Mandheera ku been abuuranayo. Uu degan yahay Buula Barwaaqo oo Mandheera town, beertii Sheekh Yunis Dima uu degan yahay ayaan inta ka caddaynaya. Midda labaad, waxaan siinaynaa asaga iyo ciidankiisaba 48 saacadood inay magaalada Mandheera ooga baxaan. Dowladda Kenyana waxaan u sheegaynaa inay ammaanka reer Mandheera ilaaliso, waa xaq ay idin saaran shaqadeedu waay. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ciidankan inta degan inay si degdeg ah nooga bixiyaan. Mundul gubte mundul kale kama uma naxayo.
Col dadaa 30 sanahay oo waxba ku keeni waayo. Annaga ma rabno col. Ninkii colna soo gelinaya habeen madow ha naga baxa. 24 saacadood inaas ka baxaan rabnaa Janan meeshan. Dhulka asaga iskama laha, ilmahayna as dhammaynin, dadkaayna as u baasbixin. Soomaali annaga walaalyaalkan waaye, waa dadkaan isla ganacsanna. Soomaali waa Soomaali, meelaan ku noolnahay o dhan Soomaaliyaan nahay. Soomaali haddaan nahay dagaal ma rabno, ma rabna saddexda xaduud dhibka ma rabna. Waxaa noo keeni haya Janan, hanaga baxa meeshaas ku imaaday ha ku noqdo.
Reer Buulaxaawana ay imaadeen, ciidan ay xaduudda keeneen, isagana diyaar uu yahay. Wiigan hadda aan joogna ciidamo badan ayaa xaladiisa lagu soo daadgurayaan arkahaynaa, gawaari hoomeyaal, kuwa kaantayaal, kuwa kilomitri ciidamo lagu guraya, habeen iyo maalin ciidana lagu gurahaya meesha. Arrintaas arrin aan u dulqaadan karna ma aha. Laba xaboodoo dhexdooda ayaan ku jirnaa. Waxaan ka codsanaynaa ninkaas habeen hore markuu hadlayana waa maqlaay, wuxuu dhahay waxaan deganahay Buulaxaawa korkeedaan deganahay. Warkaas been waa beeninaynaa. Wuxuu degan yahay Mandheera gudaheeda. Aniga waxaan kula hadlahay waxaan deganahay location Barooqaan deganahay. Gurigayga wax qiimo lah uma jira. Isaga iyo anaga jiiraan ayaan nahay, meeshuu degan yahay ayaan garanaynaa. Waxaan leenahay oon ka codsanaynaa ninkaas hana badbaadiyo. Ma ogolaanayna meesha xarada annaga aan deganahay locationkayna ilmahayn dhexdooda dagaal in laga qaada ma ogolaanayna. Haddii ay xabad dhacda meeshaan dhibaa ka imaanaya. Magaaladan hadda wiigan waa laga qaxay, duur iyo magaalooyin bannaan alla aaday, baledkan cidlo waay, hadda waa laga qaxay.
Maalmo ka hor Cabdirashiid Janan wasiirka amniga Jubbaland waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay joogaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana aanan jirin eedda la soo jeediyey ay ahayd in Kenyaatigu ay abuureen jabhaddu isagu guddoomiye u yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu dhowaan weerar ku qaadi doono goobaha ay ciidamada dowladda ay ka joogaan qeybo ka mid ah Gedo, si buu yidhi ay u xoreeyaan deegaanadaas islamarkaana Jubbaland gacan ku-haynta ay u lahaato.
Taliska militariga qaybta 27aad ayaa been abuur ku tilmaamay inay difaacayaan musharaxiinta mucaaradka ah. Cali Cilmi Salaada faahfaahinta warkan la diyaara.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Maxamed Axmed Tareedisho ayaa ka hadlay warar maalmihii dambe laysla dhex marayey, kaas oo ahaa in qayb ka mid ah ciidamada xoogga dalka ay difaacu yihiin madaxda mucaaradka. Gaashaale Tareedisho oo warbaahinta la hadlay ayaa waxba kama jiraan ka dhigay in ciidamada xoogga qaybtood ay difaacu yihiin mas'uuliyiinta ka soo horjeeda dowladda. Waxa uuna saxaafadda iyo cid walba uga digay in arrintaasi aysan ku kadsoomin. Isaga oo sii hadlayey ayuu sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwo qaran, diyaarna ay u yihiin difaaca dalka, dadka iyo dowladda, sida uu yidhi.
Meediyaha waxaan leeyahay waxyaabaha been abuurka ee aad samaynaysaan, gaar ahaan yuutuubleyda, nimanka yuutuubleyda ah ee inta sawirro soo qaato ee saraakiil shaqadeeda ku maqan oo qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayso oo dawladnimada u shaqaynayso oo shacabka Soomaaliyeed u shaqaynayso, inay ta sawiradooda soo qaataan ay dul saaraan niman maxaanku idhahdaa mucaarad ah, ay yidhaahdaan mucaaradkiya maxaanku idhahdaa ay difaacayaan. Annagu mucaarad ma difaacno, saraakiilsha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedaan nahay, dowladda federaalka ahaan difaacannaa, qaranka Soomaaliyeedaan difaacannaa. Waxaan leeyahay marka horena waa ula hadlay, haddana waa la hadlayaa. Waxyaabaha aad maxaanku idhaahdaa meelaha soo dhigtaan oo shacabka Soomaaliyeed aad ku dhibaataynaysaan iska daaya.
Dalka wax ka dhisa, dowladnimada wax ka taageera, iska daaya dhaqan xumada hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad, waxaan leeyahay waxaan idinku baraarujinayaa shaqo insha Allah. Shaqadaasna waa inay adkaataa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaranka Soomaaliyeed dowladnimadan la difaaca. Militariyaan nahay, militariguna siyaasad shaqo kuma leh. Nin walba ha ka adkaado hawsha loo dhiibtay oo ah difaaca dalka, dadka iyo diinta iyo dowladnimada.
Hadalka Gaashaanle Maxamed Axmed Tareedisho, taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, ayaa imaanaya xilli waayadan warar soo baxaya ay sheegayeen in militariga Soomaaliya qayb ka mid ah ay la safteen mucaaradka dowladda.
Golaha waxbarashada gaarka ah ayaa ku eedeeyey agaasinka waxbarashada gobolka burburinta hanaanka waxbarashada ee dalka. Cabdisataar Xaaji Cali warkaan noo dhamaystiro.
War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Waxbarashada Gaarka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xafiiska agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir uusan sharciyad u haysan bixinta ruqsadaha waxbarashada iyo kormeerka. War-saxaafadeedka oo ka koobnaa 5 qodob ayaa sidoo kale lagu sheegay in xafiiska agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir uu adeegsanayo magaca midowga dalladaha waxbarashada iyo hay-adaha waxbarashada dawliga oo ku dhex milmay. Golaha Waxbarashada Gaarka ee Soomaaliya ayaa ka digay in xilligan kala guurka ah lagu takrifalo awoodda dowladeed, islamarkaana uu isticmaalo shakhsiyaad aan xil ka hayn waxbarashada gaarka ah, iyagoo markii dambe tibaaxay in goluhu uu mar kasta u taagan yahay ilaalintii horumarinta waxbarashada gaarka ee Soomaaliya. Goluhu wuxuu caddaynayaa in agaasinka uu isticmaalo magaca midowga dalladaha, hay-ad waxbarashada dawliga oo ku dhex milantay oo agaasinku qayb ka yahay, iyo shakhsiyaad aan xil ka hayn wasaaradda waxbarashada iyo shakhsiyaad aan xil ka hayn waxbarashada gaarka ah. Lambarka saddexaad, gobolka Banaadir waa gobol siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo magacaabista mas-uuliyiinta gobolka ay si toosa u maamusho dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas darteed waxbarashada gobolka Banaadir waxa ay toos u hoos imaanaysaa wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir sharciyad uma haysto bixinta ruqsadaha waxbarasho ee dugsiyada gaarka loo leeyahay, hay-adaha waxbarasho, ruqsadda macallimiinta iyo saamaynta kormeer waxbarasho ay wasaaraddu fasixin. Lambarka afraad, goluhu wuxuu ka digayaa xilliga kala guurka uu dalku marayo in loo isticmaalo ku takrifal awoodeed iyadoo loo marayo magaca midow dallada uu agaasinku milki ahaan u isticmaalo. Lambarka shanaad, goluhu wuxuu u istaagayaa in sifa sharciga ku xisaabiyo agaasinka waxbarashada gobolka iyagoo la kaashanaya mas-uuliyiinta dowladda federaalka mar haddii baaqadii hore aan waxba laga qaban. Golaha Waxbarashada Gaarka ee Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqeen wasaaradda waxbarashada iyo Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay wax ka qabtaan cabashada laga muujinayo hanaanka waxbarasho ee gobolka Banaadir, islamarkaana tillaabo cad ay ka qaadaan agaasinka waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir.
Ciyaaryahanada gobolka Banaadir ayaa guul ka gaaray dhigooda Hirshabeelle kadib kulan maanta ku dhex maray garoonka Injineer Yariisow. Xanad Maxamed haynoo dhamaystira warkan.
Kooxaha kubadda cagta maamulada Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ayaa galabta wada ciyaaray kulankii labaad ee gruubka E ee tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira ee gobolka Banaadir. Ciyaarta galabta oo mid xiiso badan islamarkaana usoo daawasho tageen kumanaan taageerayaal oo iskaga kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa waxay lumintu raacday maamulka gobolka Banaadir oo ku adkaaday 1-0. Goolka gobolka Banaadir ayaana yimid kadib markii loo dhigay goolkulaad, waxaana goolkulaadkaasi gool u bedelay xidiga Ayuub Maxamed Cabdi. Gobolka Banaadir ayaana sidaas iskaga xadiriyay wareegga samafinaalka ee tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir, maadaama kulankii hore ay la ciyaareen xidigaha Galmudug ay ka heleen hal dhibic. Kulanka galabta Hirshabeellena ay ka qaateen 3 dhibcood, taasi oo ka dhigan in wareegga gurbiyada ay aruursadeen 4 dhibcood. Tababaraha ciyaartoyda gobolka Banaadir Daadiramiin Cali iyo kabtanka gobolka Banaadir Cabaas Xasan Cali ayaa garoonka kula hadlay idaacadda Kulmiye, iyagoona ka warbixiyey guusha ay galabta gaareen iyo sidoo kale waxay rajeynayaan kulamada soo socda.
Waxaan ka faa'iidaysanayo, waxaan rajeynayaa insha Allah waa guuleysanay, alxamdulilah. Weli shaqa way dhiman tahay, semifinal aan soo gudubnay, waxaan rajeynaya inaan sii wadi doono. Wallaahi hadda waxaan joognaa semifinal, waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan sii gudbi doono oo aan hor usii socon doono. Waxaa keliya noo dhiman waa laba ciyaar, labadaas ciyaar kadib waa guuleysanay. Rajadii hamiga aan ka leenahay tartanka intaas oo ciyaartooyda horta waxaanu rajeynayaa insha Allah isbeddel fiican inay la yimaadaan. Maxaa lahaay, way dadaaleen, Waxaan rabaa marka insha Allah dadaalkood inay sii laba jibaaraan ay hore usii socdaan. Maxaa la wixii qaldanna anaga macallimiin u ah oo iska kaashanayno oo aan hor usii wadi doono oo aan wallaahi dhammaan taageerayaasha gobolka Banaadir runtii way na dhiirigeliyeen, way na saabtameen, meel meeshaa ka rabnay way ka soo baxeen. Waxaan rajeynaya insha Allah inay noo sii wadaan.
Radio Kulmiye, alxamdulilah, waa guusha maanta gaarna, waa ku faraxsanaa, dareenkayga waa 100%. Waxaan rajeynaa insha Allah in geemka soo socda guul midaan ku qurux badan aan gaari doono. Rajadeena waa 100%. Geemkii hore aan la ciyaarnay walaalaheen Galmudug waxaa noogu dhammaaday barbaro, alxamdulilah, xagga Alle ka imaaday. Maantana waa guulaysanay, shalay uma xumaan, qadarta Alle waa ku qanacsaneen, alxamdulilah. Maashana maantana guula noogu bedelay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xidigaha Hirshabelle ayaa iyaguna cabiray dareenkooda ku aadan siday u arkaan kulanka galabta ay la qaateen dhigooda gobolka Banaadir.
Anaga mar walba waxaa u baahnayn mar walba ciyaar final ay dheelayna. Maanta ciyaarteena final ay ahayd. Hal qalad oo naga dhacay oo penalty noogula abuuray ayaa halkaas qalada nagula faa'iidaystay. Inkastoo booni fiican aan soo bandhignay, nasiibka ayaa naga hiiliyey. Wax kasta waxa waaye nasiib. Banooni markaa imaado, nasiibka hadduu kaa hiiliyey, si walba u dadaasho waxba ma ka qaban karta. Hal qalad oo naga dhacay, rigoor noola dhigay, halkaas gool ayaa noogula badiyey. Si kasta aan u dadaalnay, kulanka xigo waxaan rajaynaynaa insha Allah inay final noo tahay. Saddex dhibcood aa muhiim noo ah. Waxaa ku qeexi lahayn kulanka Banaadir Galmudug barbara ayay galeen oo ay goolo shabaqa ay iska taabteen ayaa jirto, laakiin aniga wax nagala helo waxaa waaye hal penalty ah. Mar walbana penaltiga ma soconaayo, waa iska sixi doonaa qaladka aan sameynay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah qof walba wuxuu meesha u imaadaa guul. Insha Allah kulanka xiga waxaan rajaynaynaa inaan saddexda dhibcood aan ka soo baxsano, sidaan wareega ugu soo baxno. Aan ma dhici doonto Hirshabelle inay ku harto guruubaha.
Maanta nasiibka anaga hiiliyey, laakiin waxaan jeclahay kulanka dambe hadduu Ilaahay karaan noqdo inaan guulaysano. Waxaan is dhihi karaa maanta albitarka kastoo macnaa aragtidiisa ay noqotay boloneas rigoore ma ahayn, laakiin albitarka fikirkiisa ma diidi karna, ma oo go'aan uu leeyahay, go'aankiisaana ku raacnay. Rigooradaas waa naga leelay, laakiin kulanka dambe Galmudug hadduu Ilaahay karaan waxaan jeclahay inaan ka badinayo, waayo Banaadirkii oo u adkeeda basaan u dhilay Galmudug. Waxaan is dhihi karaa inaan saddexda dhibcood aan ka qaadanay. Hadduu taageerayaasha waxaan jeclahay in weli garabkeenay taagnaayeen, weligoodna garabkeenay taagnaayaan. Haddana waxaan jeclahay inay garabkeena soo istaagaan si haddana taageeraan si ka daran inay noo taageeraan taa aan guulaysano kulanka dambe.
Ciyaartooyda Hirshabelle ayaa haatan waxaa u harsan hal kulan oo ka tirsan wareegga guruubyada, kulankaas oo ay wajihi doonaan dhigooda Galmudug oo haysta hal dhibic oo ay ka heleen gobolka Banaadir. Rajada maamulka Hirshabelle ee ah inay ka soo baxaan wareegga guruubyada ayaa ah mid aan wanaagsanayn, maadaama kulanka soo socda ay wajihi doonaan Galmudug, waxayna u baahan yihiin inay gaaraan guul si u xaqiijiyaan inay tartanka ugu soo baxaan wareeggiisa xiga.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan shan qof ayaa ay ku jiraan afar dhakhaatiir ayaa ku dhintay kadib markii qarax loogu xiray gaarigooda uu ku qarxay caasimadda Afghanistan ee Kaabul. Dhakhaatiirtan ayaa waxay kusii jeedeen xabsiga Bawl Georgi uu ku yaalo duleedka bare ee Kaabul, halkaasoo ay ku xiran yihiin dagaalyahanno ka tirsan Taalibaan, sida uu sheegay afhayeenka booliiska Kaabul Farduus Farmaas. Qofka shanaad ee qaraxa ku dhintay weli lama aqoonsan, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen qaraxa. Mana jirto cid sheegata mas-uuliyadda weerarkaani. Weerarada qaraxyada ah ee ka dhaca Afghanistan ayaa sii kordhayay, iyadoona Taalibaan iyo dowladda Afghanistan ay wadahadallo ku leeyihiin dalka Qatar. Guud ahaan warkii habeeney aad kala socotay Raadiyo Kulmiye waa inageynta. Ciduu sheegana waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.